Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado saacadahana soo aadan kulan inuu la yeesho siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta ka soo jeeda Galmudug, si gaar ah beesha Habargidir. Waxaa lagu wadaa kulankan inuu dhaco maanta. Warar hordhac ayaa ka soo baxaya qodobada kulankan looga hadlayo. Waxaan sidoo kale eegi doonaa maanta waxaa lagu wadaa inuu si toosa u dhaqan galo go'aankii dowladda dhexe Soomaaliya ee ku saabsanaa arrinta ETA ama electronic travel, kaas oo dhaqan gelaya 27-ka bisha Nofembar. Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliyana, waxuu bilaabay inuu xaal wareyso siyaasiyiin horey isku seegeen, dagaalna ku kala tageen. Warar ayaa sheegaya in wadahadallo ay u socdaan siyaasiyiinta qaar oo dagaal culus uu ka dhexeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyo aqalka cad ee Maraykanka oo wajahaya qalqal xooggan kadib markii xalay ilaaladii madaxweyne Trump xubno u dhadhow lagu dilay ama lagu toogtay meel u dhow aqalka cad. Trump ayaa bandow ku soo rogay guud ahaan, waxaana soo baxaya warar kala duwan iyo sidoo kale cabsi soo wajahday ciidanka ilaalada. Qodobadaas ayaan ku soo koobaya muuqaalkan. Waa 27-ka bisha Nofembar 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna khiyaaray. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta lagu wadaa kulan culus inuu la yeesho, siday xaqiijinayaan dhinacyo xog ogaal ah, siyaasiyiin ka soo jeeda Galmudug. Maantoo taariikhdu ku beegan tahay 27-ka bisha Nofembar ayaana kulankaas lagu wadaa inuu ka dhaco ee markaasi xarunta Villa Soomaaliya, siday xaqiijinayaan wararka warbaahinteenu helaysa. Siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ka soo jeeda iyo wasiirada beeshan ayaa wararka hordhaca muujinayaan in ajadahan kulankan uu yahay mid culus oo saameyn ku yeelan kara xaaladda siyaasadda ee dalka. Qodobada la filaya in looga hadlo ayaa waxaa ka mid a, inkastoo aan si rasmi loo shaacin qodobada miiska saaran, haddana dhinacyo aan la hadalna ayaa noo xaqiijiyey in afar qodob oo waaweyn ay ku jiraan qodobada laga hadlayo. Kow, xaaladda guud ee dalka, arrimaha siyaasadda, si gaara jihada ay dowladda dhexda Soomaaliya u socoto, caqabadaha jira ayaa ah qodob weyn marka la qiimeeyo doodda miiska saar. Kulankan waxaa la sheegay in ay ka qayb galayaan siyaasiyiin ballan uu horey uga qaada madaxweynaha Soomaaliya, balse aan laga fuli ballantii. Waxaa ku jira ballantaas xilka madaxweynaha dalka, cabashooyinka xildhibaanada qaar ay qabaan oo ku saabsan saamigooda dowladeed iyo siday u arkaan inaan si buuxdaan loogu matelin xilalka muhiimka ee dowladda. Si gaar ah arrinta gobolka Banaadir iyo doorashooyinka dhacaya ayaa qodob kaloo xasaasiya. Arrimaha doorashooyinka soo socda, gaar ahaan qaabka ay beeluhu u doonayaan in loo ilaaliyo saamiga siyaasadda. Xiriirka u dhexeeya madaxweynaha iyo xubnahaas ayaa waxaa dhowrkii maalmood ee ugu dambeey ku jiray tabashooyin toos ah iyo sidoo kale kuwa aan toos ahayn. Dhowaan ayeed markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulan gaara uu la qaatay siyaasiyiintaas, una sheegay inay iyagu soo heshiiyaan marka hore. Qodobka koowaad wuxuu sameeyey tallaabo ah in ay heshiiyaan xubnaha qaar oo kadibna go'aan midaysan ay soo qaataan. Kow, cidda ku matalaysa federaalka, cidda ku matalaysa Galmudug, cidda ku matalaysa gobolka Banaadir iyo qodobo kaleba. Arrintaas inkastoo looga hadlayo, haddana qodobo kale ayaa jira oo hadda sidan xogta ku helayno qayb ka ah. Maalinta markaasi maanta ah ayaa sidoo kale la qorsheynaya kulankan inuu dhex maro dhinacyadan. Waxaana dhinaca kale xildhibaanada la sheegay in iyaguna wataan go'aamo ad adag. Kulamadan ayaana kuwa isdaba jooga oo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo beeshan. Dhowaan ayay ahayd markii xubnaha qaar oo dagaal uu ka dhexeeyey heshiis wada galeen, sida taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, Abshir Bukhaari, Saabir Shuuriye, Cabdiraxmaan Odowaa. Kulan guud ayaa dhacay, Axmed Macalin Fiqi. Inkastoo xubnaha qaar kulankaas ay ku kala jabeen oo laba garab loo kala jabay, haddana hadda marka la qiimeeyo waxaa bilowday dhaqdhaqaaqa Liibaan Shuluq, siyaasiga lagu magacaabo, oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafa ku sugnaa Gaalkacyo, haddana kusoo laabtay shalay magaalada Muqdisho. Liibaan ayaa la sheegay inay la safteen xubno fara badan oo xildhibaano ah iyo wasiiraha. Waxaa ku jira wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, xildhibaan Dhabancad iyo xildhibaano kaleoo laga soo doortay gobolka Mudug, kuwaasoo la sheegay dhammaantood inay safka Liibaan galeen. Dhinaca Galgaduud xubnaha laga soo doortay iyagana waxaa ku jira Saabir Shuuriye oo warar hoose sheegayaan dhinaca Liibaan inuu jiro.
Sidoo kale dhinacyo kale ayaa jira. Dhinaca Qoorqoor xildhibaanada jira oo hadda la ogaya Maha Salaad waxaa ku jira Senator Siyaas waa markaas Siciid Siyaas Shirwac, sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa oo heshiiskan qayb ka ahaa iyo dhinacyo kale oo muhiima, Abshir Bukhaari qayb ka yahay, ayay warar hoose sheegeen iyaguna inay markaas dhinaca kale ay jiraan. Taasi marka waxay ku muujinaysaa loolan xooggan inuu jiro. Kulanka marka maanta lagu ballansan yahay ayaa kulan isha lagu hayo oo la filo karo inay ka soo baxaan go'aano muhiima, taasoo kulamada ay noqon doonaan kuwa isdaba jooga oo madaxweynuhu la yeelanayo kooxaha siyaasadda kale markaasi kala duwan ee beelaha gaarka matelaya. Taasina waxay muujinaysaa gudaha dowladda inay ka jiraan walaacyo iyo tabashooyin sii xoogaysanaya xilliga la wajahayo xaaladda siyaasadda ee dalka, arrimaha doorashooyinka iyo dagaalka siyaasadda. Madaxweynuhu waxaa la sheegay kulamadan inay daba socdaan kulamo kaloo la yeelan doono xubnaha kale beelaha Soomaaliyeed ku matela dowladda dhexe Soomaaliya. Si gaara beelaha Hawiye ayaa la sheegay xubnaha ku matela dowladda dhexe Soomaaliya inuu kulan la yeelan doono iyagana dhowrka maalmoodana soo aadan, isagoo isugu yeeraya dhaqanka, siyaasiyiinta iyo xubnaha xilalka ka haya dowladda dhexe Soomaaliya. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Warar kaleynu eegno. Maantoo taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha Nofembar, waxaa si rasmiya u dhaqangelaya go'aankii dowladda dhexe Soomaaliya ee ku saabsanaa electronic travel oo loo soo gaabiyo ETA, nidaam cusub oo casri ah oo loogu talagalay dadka soo geli doona dalka Soomaaliya. Nidaamkan ayaa kaabaya nidaamka e-visa. Nidaamkan ETA ayaa markaasi lagu bedelayaa habkii hore ee fiisaha lagu qaadan jiray garoomada diyaaradaha, waxaana ujeedadiisu ay tahay in la dardargeliyo nidaamka fiisaha, in amniga la xoojiyo iyadoo markaasi xogta socdaalka la hubinayo ka hor intuusan qofku imaan, ee in ay u fududaato adeega socdaalka ee dadka ajaaniibta ah iyo Soomaalida dibadda ku sugan. Dowladdu waxay sheegtay in dhammaan dadka doonaya inay Soomaaliya u safraan ay waajib ku tahay inay si online u buuxiyaan nidaamka marka hore ee ka hor intaysan imaan, ee si looga fogaado dib u dhac iyo sidoo kale ka hortag ku yimaada socdaalka. Hay'adda socdaalkii sidoo kale ammaanka ayaa waxa ay sare u qaaday, sida warbixinta lagu sheegay, diyaargarow gaar ahaan garoomada diyaaradaha si loo hubiyo in nidaamku uu markaasi si buuxda u shaqaynayo. Waxaa sidoo kale jira digniin in muwaadiniinta dadka socdaalka lagu wargelinayo ah inay hore u dalbadaan ETA, inay diyaar u ahaadaan hubinta dukumentiyada cusub iyo in macluumaadka socdaalka lagu hayo nidaam digital ah. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaana ku tilmaamtay nidaamkan tallaabo muhiim ah oo ku wajahan casriyeynta socdaalka iyadoo lala tartamayo dalalka kale ee gobolka iyo kuwa caalamka. Waa hagaag, wararkaas waxay ka soo baxa waan eegi doonaa. Dhanka kale aynu eegno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bilaabay inuu xiriiro la sameeyo siyaasiyiin ka qaba tabasho muddo xiliedkiisii hore, qaarkoodna ay dagaalameenba. Sidan xogta ku hayna hadda, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxaa la soo warinayaa inuu bilaabay kulamo hoosaadyo ee uu la yeelanayo dhinacyo muhiima, kuwaasoo lagu sheegay inay yihiin dhinacyo u suurto gelinaya haddii uu la heshiiyo in wax badan ay u hirgeli karaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qayb ka ah dadka la hadalhaya hadda oo la leeyahay waxaa suurtagala inuu la heshiiyo oo wadahadal ay galaan. Sababtana waxaa lagu sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale ee Farmaajo ay aada u dagaalameen, waana ninka kaliya oo gurigiisa lagu weeraray, gacan laga jebiyey, ilaaladii laga xasuuqay, kabahoodii lagu duugay, dabadeedna cafiyey markii heshiis laga gaaray, diidiina dowladdu ay bixisay dadkii laga dilay ilaalada u ahaa, yacni dadkii isaga ilaalada u ahaa. Waa hagaag. Dhanka kale waxaa la leeyahay xubno ka soo jeeda beelaha Hawiye oo iyaguna markaasi horay u dhaliilsanaa ama u mucaaraday ayuu hadda doonayaa inuu heshiis la galo wadahadal ah. Taasna waxaa lagu sheegay in markaan uu bilaabay dabcan garabyadii horay loogu yacni tiri jiray ay ka kala jabeen, sida Fahad Kolonajiis iyo raggii kale ee la soo halgamay muddaxiliidkiisii hore Farmaajo hadda way kala tageen oo garabka kale ayay ku biireen. Raggaasna waxay dhisayaan Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ee ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya oo isaguna ka mid ah musharaxiinta ugu saameynta badan marka la qiimeeyo hadda xilligan la joogo ololaha doorashada. Wixii ka soo baxa qodobkaas iyadana dib aan ka qiimay doonaa haddii heshiisadan dhacaan. Qodobkeena ugu dambeeya, laba askari oo ka tirsan ciidanka ilaalada qaranka Maraykanka ayaa lagu toogta meel u dhow aqalka cad ee dalka Maraykanka, iyadoo aan faahfaahin laga bixin Xaaladooda caafimaad iyo sida markaasi u dhacday toogashadan, halka booliisku sheegeen in la xiray dhowr qof oo loo tuhmayo. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaana la geliyey bandow xalay, waxaa la xidhay wadooyinka soo gala, halka sidoo kale la hakiyey duulimaadyada garoonka diyaaradaha ee muhiimka ah, kaasoo wax ka yar 7 kilomitir u jira Aqalka Cad bartoo ku shaqeeya Trump, kadib toogashadaas ka dhacday ee meel aan ka fogeyn Aqalka Cad ee Maraykanka. Toogashadan ayaa la sheegay inay ahayd mid markaasi saameyn ku yeelatay habsami u socodka shaqada. Dabcan xilliga toogashadu ay dhacaysa ahayd xilli markaasi ee sida lagu sheegay galabgaab ah. Arrimahaas ayaa ah arrimo muhiim ah marka la qiimeeyo ee in la markaasi laga hortago. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa si cad u sheegay in arrimahaas tallaabo degdega ay qaadeen, haddana ay ku xooji doonaan tallaabadaas aragtidooda ku aadan in meesha laga saaro ee go'aanka ku saabsan cabsida shacabka. Siday xaqiijinayaan wararka haatan soo baxaya, White House-ka ayaa galay xaalad qalqal ah oo markii labada askari la toogtay meel dhowr dhismo ka xigtay Trump meeshuu markaasi ku sugan yahay. Wuxuu ku maqnaa gobolka Florida, waxaana la sheegay in ninka toogashada fuliyey la qabtay. Ciqaab adag ayaa la marsiin doonaa sida warbixintu xusaysa weeyaan. Ma cadda inuu yahay ninka toogashada geystay iyo sidoo kale inuusan ahayn, laakiin sidaas ayay xogta hadda tibaaxaysa. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa saacadahayna soo aadanna. Warar kale oo muhiima ayaan tabi doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa. Akhyaaray, soo dhowaada.